Waxaan haatan ku suganahay jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Buurtan idiin muuqata, daawadayaal, magaceeda waxaa loo yaqaanaa oo dadka dhallinyarada jiilka dambe ay u yaqaanaan Xaawiye Aadan. Qaar kale ayaa u yaqaana Wejiyaal Isxasuusta. Qaar kalena sidoo kale waxay yidhaahdaan Geelokor oo muddooyinkii hore loo yaqaanay. Haddaba maxaa magacyada loogu bixiyey? Korka sare, sida muuqaalka idinka muuqata, waxaa ku yaala dhagaxaan u qoran sidii shaybka ama qaabka laba qof oo bini'aadan ah oo lab iyo dhadig ah, islamarkaana saasi ay dadka badankiisa ugu yaqaanaan in la yidhaahdo Xaawo iyo Aadan. Daanyeero badan baa iminka buurta korkeeda ku jira oo halkani ay hoy u tahay. Waraabayaal baa ku nool, xayawaano kale oo tiro badan baa ku nool. Bal markaa markii ugu horreysay muuqaalka aan haatan ka duubayo buurtan ila daawada. Daawasho wanaagsan meel kastood adduunka joogtaan.